Oo afkana ceebaynta dadka uu ka ilaaliyo, ibta hoosena xaaraan iyo sina uu ka ilaaliyo. Aayadahanina waxayna farayaan oogadeennana inaynu ilaalino oo aynu asturno cawrada. Saasuu Qur-aanku isugu xidhayo o inoo jahaynaya. Mujtamaca wanaagsan oo qurux badan waa ka Qur-aanka raaca. Idan Ilaahay baa wuxuu ina farayaa subxaana wa tacaala inaynu ku asturnaano daakhilka oo ah guriga dhexdiisa iyo debadda labadaba. Cawradeennu waa inay guriga dhexdiisana ku asturanta, debaddana ay ku asturanta. Guriga dhexdiisa ayaa laga asturayaa. Waxaa laga asturayaa aayaadkaad ka dhegaysanaysa qofkii macnaha fahmaya. Waa shaqaalihii, waa caruurtii, waa ehelkii. Kayfamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqantunbaa lagula dhaqmaya. Haddii carruurtu ay ku arkaan, waalidka ay arkaan isagoo isasturayana, way isasturi. Hadday ku arkaan sida gaalada idinkoo salaq salaq leh oo mudhiyo gacaan, dee iyana way isqaawin. Markay guryahooda iska joogaan gaaladu mararka qaarkood nigisna ma gashadaan, waa laysu caddaystaa, ciyaalkuna taasumay la qabsanayaan. Waa taa aad arkayso, saddex jeer baa si gaara Ilaahay usii cayimaya: bacdalcishaa'iga, salaada subax marka loo kacayo, duhurkii marka la jiifsanayo. Ilaahay baa inoo kala saafsaafaya wakhtiyada cawradu ay sii muuqanayso. Dabadiina see loo asturaya? Waa in la xijaabto. Idan waqafaat xawla alxijaab. Markaa ereyo kooban baynu ka odhanaynaa. Aadaabulbuyuut imika u bixi mayno, way fara badan tahay. Ta aynu maanta ugu baahi badan nahay oo bal markaynu debadda u baxno sida aynu isu asturi lahayen, dumarkeennu isu asturi lahaayeen. Waynagii soo arkaynay qisadii aynu xalay ka sheekaynaynay, ma'saadkii iyo murugaday leeday ruuxa dumarkii inay debadda isku qaawiso, waana tuu Nebigu ka digayay sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa dumarkii gurigay seexanaysa meel aan ahayn hadday ku dhar dhigata buu Ilaahay baa isku hor qaawisay. Bal qofka Ilaahay isku qaawiye ka waran, madaxda iyo waalidka iyo dadkaad jeceshay baanad jeclayna isku hor qaawisay, iyadii iyo Ilaahay xijaabkii udhexeeya way tuurtay. Waa arrin aynu aada iyo aada uga digayna runtii. Qofkii oo Ilaahay u asturay oo gurigiisii ku asturan baa kabarad rakibanaya, dabeetana niman ay la sheekaysanaysa u tuuraysa. Waa taa internetka lagu ture waalatay iyana marka dambe. Ma Ilaahay baa waalay iyadaa sabab u noqotee inkaarahaas. Xijaabku wuxuu leeyahay faa'iidooyin aada u badan. Xijaabku wax sahlan maaha. Waxaa lagu qiimeeyaa mujtamaca muslimnimadiisa. Haddii dal la yimaado, waxyaabaha laga eegaya waxaa ka mid ah in laga adaamayo oo laga tukanayo, astaan bay u tahay islaamnimadooda. Waxaa kaloo astaan u ah inay dumarkooduna asturan yihiin. Labaduba adiladii baa sheegaya. Markuu nebigu meel ku duulo wuxuu dhegaysan jiray in laga adaamayo in kale. Haddii laga adaamayo weerarka waa laga joojinaya, waa ummad islaama. Tan kale asturaadana Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Jaahiliyadu say isu qaawiyaan ha isu qaawinina. Markaa mujtamaca muslimka shaariciisa iyo muuqaalkiisa dumarkooda asturan astaan bay u tahay inay muslimiin yihiin, diinta ku dhaqmaya. Sidaa daraaddeed xijaabkaasaa suuraddan xaggeeda hore, aayadda 31, aayaddan 58 ilaa 61, xijaabkaasay ka warramayaan, aadaabtaa guryahay ka warramayaan, iyo suuratulaxzaab. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a xijaabku waa iimaanu, waayo Ilaahay wuxuu kala hadlay uun dadka muuminiinta ee gaal xijaabo lama idhaah. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Dumarka Ilaahay rumeeye u sheeg baa layihi. Waa iimaan, iimaankaa keenaya inuu qofku asturo cawradiisa. Xijaabku waa daaca. Ruuxa dumar hadday xijaabanaysa Ilaahay bay adeecday, sida soonka loogu adeeco, salaada loogu adeeco. Qofkaan xijaabnayna waa caasi, ma aha qof mudiice, waa caasi. Weli wuxuu doonayaba ha sheegto, kol hadduu qofkani faydfaydan yahay waa caasi. Waa isagoo taariku salaada, isagoo soomkii ka tegay, isagoo sakadii iska daayay lamid. Aayadaha kuwaa sheegayuunbaa xijaabkana sheegaya. Lidaalik baanu ikhtiyaaruma leh qofku inuu dharka soo dhigto oo gaabsado oo suu doonaya uu yeela, ikhtiyaaruma leh. Wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Kol hadduu Ilaahay iyo rasuulku wax faraan dadka, rag iyo dumar ikhtiyaar ma laha, Ilaah un bay adeecaan. Alxijaabu dahaara lilquluub. Xijaabku Waa waxa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qalbiga wasakhoobi lahaa nadiifiya rag iyo dumarkaba. Dalikum adharu lakum, dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Ragga iyo dumarka labadiinaba qalbigiinna waxaa fitnada iyo wasakhowga ka ilaalinaya inay dumarku asturan yihiin oo cawradooda aanay bannaanka soo dhigin baa Ilahay uli. Waalxijaabu ayضa cifa, xijaabku waa cafiifnimo. Calaamad wuxuu yahay qofkani inaanu xaaraan iyo xumaan u badrheedhin, laakiin uu yahay qof xishoonaya sida qaalibka. Dee qof isku asturaa waa jiraayo mararka qaarkood dee ku gabadaae. Sidaas darteed baa Ilaahay markuu ka soo warramay baa wuxuu uhi dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Xijaabkaasaa wuxuu u dhow yahay in qofkii asturan lagu garto oo aan la dhibin. Waalxijaabu ayضa ziina, xijaabku waa qurux, qaawanaantuna waa foolxumo. Ma tay mise maaha? Hadduu qofku imika dharkaba iska dhiga miyuu qurux badan yahay? Macanigiska hadduu dhigto ka war, kii eegaaba dee xaggaas u cararaya. Markaa qaawanaantu waa foolxumo, meel kastaba ha la gaadhsiiye. Haddii cawrada la banneeyo waa foolxumo. Asturnaantuna rag iyo dumarba, weliba dumarka, waa qurux. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani aadamo quruxdiina qaata baa Ilahay ui. Quruxdaas waa dharka. Marka qiyamku wanaagsan yahin wey, laakiin haddii la qallocdo qaawanaantaaba qurux loo qaataaba, wa inaga arkayna maanta. Xijaabku fawaa'idkiisay ka mid tahay annahu sixa, waa caafimaad. Casriganay daraaseeyeen ruuxa dumarka ah ee xijaabaniyo iyo taqaawan farqiga u dhexeeya maqaarkooday daraasad ku sameeyeen ummadaha dee had iyo jeer waxbaadha, weliba qaar gaalo ah. Dabeetana qofka jidhkeeda asturta waxay ogaadeen inuu ku yar yahay kansarka maqaarku, oo marar badan baa qorax siyaadahay ku dhacdaa, laakiin tan kale wuxuu ka asturan yahay bacadkii siyaadada ahaa, wuxuu ka asturan yahay boodhkii, waxaa ka asturan yahay bakteriyadii, wuxuu ka asturan yahay inagana ishii cawriyi lahayd, soo maaha? Ishii cawriyi lahayd mararka qaarkood baa cawri ku dhacday iyo cayn iyagu ay kansar u qabaan, laakiin inagu aynu cayn u qabnaa. Ilaan alcaynu xaqun buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Shaydaankuna waxbuu cawriyaa, insiguna waxbuu cawriyaa. Marka qofkii oo cawridii la tagtuun bay kuleeyihin waa kansar. Almuhim waa sixa, caafimaad. Waalxijaabu ayضa yuqalil adiyatan annaasi can الnisaa. Dumarka wuxuu ka yareeyaa dhibaato lagu samayn lahaa. Qolo reer New York baa mar bay diraasad sameeyeenoo jaamacad ku taalla magaalada. Waxay dhahan horta muslimku istiraadda muxuu ka faa'iidaa? Bal daraasadii baa markaa waxay la galeen, wax badan bay nagu dheeryihiin daraasadaha ay sameeyaan oo xaqaa'iq baa lagu helaa. Waxay yidhahdeen bar horta aan eegna farqiga u dhexeeya gabadha xijaaban iyo ta kale. Mid bay markaa soo dhalaaliyeenoo makeup u mariyeenoo haafkii u giijiyeenoo faydfaydi jireenoo kabihii quruf qurufta ha u geliyeenoo shaaricay yidhaahdeen mar shandadaadii yarayd intood qaadato. 10 meelood baa lagu qabsaday, mid dabada qabta, mid u iljabiya, mid eryada. Wixii ciyaalo suuq ahaabuu mid waliba meel ka helay. Isla tii unbay haddana xijaab u soo geliyeen. Halkii 10-ka isbaaro loo dhigtay waxa la hadlaba waa la waayey. Idan markaa dhibka haddaynu doonayno hooyooyinkeenna iyo hablaheenna inaynu ka yarayno, waynu asturaynaa. Ninka markay inantu shaaricaa marto ay xijaabantahay cidila hadli mayso, saasay yarya. Xijaab ayضa yuqalil takaaliif atajmiil bay idhaah. Xijaabku waxa uu yareeyaa kharashka isqurxinta. Ruuxan dumari markay asturantee waabay asturantee, maxay nin istusi dee sawtan gaashaaman. Laakiin tii kale xagga bannaysay, xagga bannaysay, kharashkeedu dee kabiilkuu leegyahay. Ila mar timahay jilcinaysaa, mar afkiibay casaynaysaa, mar halkanay xoqaysaa, mar dhabarka, mar bowdyaha. Marka kharashkeedu ninka taa isku doonta ha ku talagala biil kale. Gaaladu way daraaseeyeen, waxay yidhahdeen Africa cosmetics kaska waxaan la idhaahday iyo isqurxintu kharashka ugu badani kaga baxaa bay yidhahdeen, intay wax isku jilcinayaan ama wax isku dhalaalinayaan. Kaana wuu ka yaraynayaa oo dadka xijaabanaya dadka kale hawshaas iskaga mid maaha. Xijaabku yuqalil alqalaq min alcariya.
Ruuxa dumarka ahi markay qaawan tahay qalaq baa haysta bay idhaaheen, stress waxaan la idhaahdo, waxay ka warwarsan tahay taloo ma maraysaa, taloo ma iib gashay, taloo ma lagu jeclaaday, taloo ma lagu talo kuwaa ku soo eegaya ma kaa heleen. Laakiin tan asturani kaa uma jeeda, way shuurinaysaa, way weydaaratay. Marka warwarkii ka haystay raggaasi muxuu ku jeclaadeen mise kumay jeclaaninna, tani way ka nasatay. Idan markaa diinta iyo dunyada labadaba faa'iida u leeyahay. Waa faral ehelkeenna, ooryaheenna, hablaheenna, dalkeenna inaynu u xijaabno. Dowladdana waajib bay ku tahay, shicibkana waajib bay ku tahay. Culimada qura uma xil saarna inay wacdiyaane. Aayaadkaasoo dhan baa ina farayo, Ilaahii weynaabaa inagala hadlay. Markaa qofka had iyo jeer aan ehelkiisa u xijaabaynin, macnaheedu waa qof aan khayuur ahayn oo hinaasihii ku yar yahay oo dabku ka dhacsan yahay. Xaraaradda Allah inoo wanaajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.